Shalay iyo maanta warqadaasi oo laba bog ka kooban, Madaxweyne Biixi waxa uu ku cuskaday go'aamo dastuuriya, waana arrin uu shalayta u arkayey in ay dastuur jebin tahay, balse haatan uu isagu ku dhaqaaqay. Madaxweyne Biixi ayaa isagu ku dhaqaaqay arrin uu shalay dastuur jebin u arkayey. Haddii aad akhrisato warqadda Madaxweyne Biixi uu qoray 24-kii bishii 10aad ee sanadkii 2021-kii, waxa uu far waaweyn ku sheegay in aanay sharci ahayn oo ay dastuur jebin tahay in labada gole ee guurtida iyo wakiiladu hal mar wax ka badan ay isku celiyaan hal xeer. Madaxweyne Biixi oo warqadan ku socodsiiyey shirguddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, isagoo daba socday xeerkii shaqaalaha dowladda oo golaha wakiilada iyo guurtidu ay isku celiyeen laba jeer, ayaa arrintaasi dastuur jebin ku tilmaamay. Waxaana madaxweynuhu cuskaday qodobo badan oo ku jira dastuurka. Warqadan oo Galeed Media ay heshay ayaa madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aanay marnaba suurtagal ahayn in labada gole ay isku celiyaan hal mar wax ka badan xeer. Waxaana qodobada uu cuskaday madaxweynuhu ka mid ah qodobka labaad ee warqadda uu qoray madaxweynuhu ayaa waxa uu ku yidhi: labada gole ee baarlamaanku mid waliba mashruuc sharci oo ansixiyo waxa uu gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo, balse labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci kusoo celin karaa, sida uu dhigayo qodobka 17aad faqadiisa 1 iyo 2 ee dastuurku. Sidoo kale awoodda iyo waajibaadka golaha guurtidu waxaa ka mid a dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu uu ansixiyo, waxaana uu ku celin karaa golaha wakiilada hal mar, sida uu dhigayo qodobka 61aad faqradiisa labaad ee dastuurku. Haddaba isugu celinta ay labada gole ee xeerka shaqaalaha dowladdu dib isugu celiyeen hal mar in ka badan waxay khilaafsan tahay qodobka 17aad faqradiisa labaad iyo qodobka 61aad faqradiisa labaad ee dastuurka. Qodobka saddexaad ee warqadda uu Madaxweyne Biixi qoray waxa uu ku yidhi: ansixinta uu mar labaad golaha guurtiidu soo ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladdu ma waafaqsana dastuurka, sababtoo ah qodobka 87 faqradiisa 1 iyo b ee dastuurku waxa uu dhigayaa mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu cod aqlabiyadla ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida, kaas oo markaa ogolaan kara ama wax ka bedeli kara soo jeedinta. Haddaba golaha guurtidu hore ayay xeerka uga soo guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, iyagoo ansixiyey sidoo kalena soo jeediyey wax ka bedel ay ku sameeyeen qodobka afraad faqradiisa toddobaad, iyagoo ku soo daray xarafka fa. Sidaas daraaddeed in golaha guurtidu mar labaad soo ansixiyo xeerkii ay hore u ansixiyeen oo aan dhaqan gelin waxay ka hor imanaysaa qodobka 78 faqradiisa 1 iyo ba ee dastuurka. Sidaas daraaddeed anigoo ka duulaya asbaabaha sare ku xusan, islamarkaasna tixgelinaya muhiimadda uu qarankeenu u leeyahay xeerka shaqaalaha dowladda, waxaan golayaasha xeerdejinta guurtida iyo wakiilada usoo jeedinayaa in ay si wada jira u ilaalino habka loo raaco xeerdejinta ee ku xusan dastuurka. Mudanayaal, si xeerka shaqaalaha dowladdu u noqdo mid mara hanaanka xeerdejinta dastuurku jideeyey, waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu ka doodo faqradda xarafka f ee golaha guurtigu ku soo daray qodobka afraad faqradiisa toddobaad, taas oo ah inay ku raacaan ama ku diidaan, xeerkuna sidaa dhaqangal ku dhaqan galo. Wixii loo baahda ee wax ka bedel iyo kaabisana waxa lagu samayn karaa marka xeerku uu dhaqan galo si waafaqsan dastuurka. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay oo uu ku nuuxnuuxsaday inaanay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu hal xeer hal mar wax ka badan aanay dib isugu celin karin, balse hadda isaga ayaa doonaya in golaha guurtida ay mar labaad ku laabtaan xeerkii ay hore wax ka beddelka iyo kaabista ugu soo sameeyeen ee golaha wakiiladana loo gudbiyey, golaha wakiiladuna ay usii gudbiyeen madaxweynaha.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.